Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayaa loo soo jeediyey in uu gogol dhigo madaxda maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda isaga kaga soo horjeeda ee saamileyda siyaasadda uu u yeero, xaaladda dalkana khatar ay ku jirto oo wadatasho uu furo. Macquulna aysan ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan isaga oo tuute xiran uu ku fakaro in keligii dalka uu xoreyn karo, dowladnimadana uu wadi karo. Inta badan mucaaradka waxay qirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddo qaldan dalka uu ku wado, islamarkaana halista dalkan uu wajahayo indhaha aysan kasii eegan karin. Maxay tahay fariimaha kale ee madaxweynaha loo diray ee ku saabsan xaaladda dalka? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2025-ka, dhinaca kalena ay ku beegan tahay 29-ka bisha Ramadaan sanada 1446. Sida muuqata ee daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo dhaleeceynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ay ku dhaleeceynayaan qaabka waddankan uu u hogaaminayo, iyadoo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkii madaxweynenimo, kii ra-iisul wasaarenimo, kii golaha wasiirada, kii baarlamaanka, kii agaasimayaasha iyo kii la taliyayaashaba inuu isagu isku qaatay oo dowladnimadii uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata, mid isaga ku dhammaatan ay u arkaan, sida mucaaradku ay sheegayaan. Xubnaha mucaaradka ee arrintan sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in madaxweynaha inuu tuuto xirto, ul dheerna uu qaato aysan waxba usoo kordhin karin, laakiin naftiisa ay khatar ku jirto. Waxaana uu sheegay inuu aada uga naxay dhowr jeer oo uu helay muuqaalo furmaha uga yimid oo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maleeshiyaad hubaysan hortaagan, islamarkaana la hadlaya, kuwaasi oo waxay yihiin aan la garanayn, islamarkaana mid ka mid ah uu ku fakari karo in madaxweynaha uu dilo, cid haba yaraatee madaxweynaha kaga horeysa xabaddana aysan jirin. Waxay qirayaan mucaaradka inuu geesi geesi dhala yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Al-Shabaab xitaa ay isku dayeen inay qaarijiyaan kadib qaraxii ka dhacay Ceelgaabta oo uusan u joojin oo furmaha uu tegay. Laakiin sidaa oo ay tahay in madaxweynaha la tashiyo uu geliyo tallaabooyinka uu qaadayo, ra-iisul wasaaraha uu doorkiisa siiyo, baarlamaanka doorkiisa uu siiyo, wasiiradana doorkooda uu siiyo ayay kula talinayaan inay aada u habboon tahay. Sidoo kale waxay dalbanayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakaro saamileyda siyaasadeed ee dalka ee shalay isagu qaybta uu ka ahaa, in doorkooda uu siiyo, la tashiyana uu la yeesho oo uu kala tashado tallaabooyinka la qaadayo iyo xaaladaha adag ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ay ku dhaleeceynayaan inuu yahay nin waddanka qardajeex ku wada, islamarkaana waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya ay tahay inuu awoodda xoog ku joogo oo qaab military inuu dowladda kula wareego oo kusii haysto ama in uu muddokororsi samaysto, taasi oo ay sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn. Haddaba dadka dhaleeceynta u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, oo xilkaasi meel uu uga tagay aan la garanayn, laakiin isagoo ku shaqaynaya dhowaanahan aan la arkin, kaasi oo isaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad halis ah dalka uu horseedayo oo loo baahan yahay in dalkan loo taliyo oo laga tashado xaaladda. Wuxuuna ku eedeeyey inuu iska dhaga tiray cid kasta oo ka caawin lahayd xaaladaha adag ee dalka ka jirta. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn in la yidhaahdo madaxda dowladdu ha tagaan furmaha dagaalka. Wuxuuna ku micneeyey in Al-Shabaab ka dagaalamaya madaxdooda aysan la socon oo xitaa afhayeenkooda uusan la socon, aysanna jirin sabab ay madaxda dowladda u taagnaadaan furmaha dagaalka. Wuxuu yidhi mararka qaar waan tegi karnaa furmaha dagaalka, laakiin mar walba inaan taagnaano sax ma aha, sababtoo ah maleeshiyada Al-Shabaabba madaxdooda ma taagna furmaha dagaalka had iyo jeerba. Sidoo kale dadka madaxweynaha ka dalbaday in isbeddel ay la yimaadaan isaga iyo saaxiibadiisa, dowladdana sidan loo dhaamo, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isaguna baahiyey qoraal uu kaga dalbanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogol uu fidiyo, gogashaasi oo uu ku qiimeynayo in xaaladda dalka uun bal wax laga bedeli karo, maadaama sanad iyo bilo hadda ay u harsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana qoraal uu baahiyey aad waxa uu qabsaday baraha bulshada, isagoo qoraalkiisa ku yiri sida tan: Madaxweyne, wakhtigan ma aha xilligii lays eedeyn lahaa ee waa xaaladii la midoobi lahaa. Waxaan kaa rajeynayaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya.
Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu yidhi: "Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo kusoo kordhin karta xaaladda uu dalka marayo maanta. Gogoshaas ha noqoto mid furan oo sharuud la'aan ah dhinacaaga iyo dhinaca mucaaradkaba labaduba," ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mr Fahad oo sidoo kale qoraalkiisa aad uu u dheeraa ayaa intaasi kusii daray: "Madaxweyne, waa waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni karta qorshe qaran oo looga hortegi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka," ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Laakiin isla Fahadka waxaa baraha bulshada ku aflagaadeynaya taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo leh: "Ma Fahad Yaasiin ayaa wadahadal iyo wax la mid ah ee annaga nagala hadlaya? Isaga xilligii isaga iyo saaxiibkii Farmaajo ay joogeen irdaha ayay ka xirteen mucaaradka, waa kuwii buuqayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka ahaa. Maanta inuu Fahad Yaasiin wadahadal iyo gogol ka hadlo ayaaba ihaano ku ah dowladnimada," ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, dhinacyada guud ahaanba ku baaqaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo aad bay u tira badan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ah, madaxweynaha Puntland ayaa ka mid ah, iyo saamiley kale oo siyaasadeed oo dalka uu leeyahay oo dhammaantoodba aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado muddaxileedkiisana uu ku dhammaan doono, guulna uusan ka gaari karin dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kalena madaxweynuhu wax walba oo horey loo qabtay dib uu usoo celin karo. Dhowaan waxaa soo baxday eedeyn dhinaca mucaaradka intooda badan ay tuhumayeen oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dayib Rajab Erdogan ay go'aansadeen in xaalad deg deg ah dalka la geliyo, oo xaaladaasi ay noqoto mid dagaal oo keliya, dastuurka iyo waxaan oo dhanna iyo baarlamaanka iyo wasiirada meesha laga saaro, oo dalka uu noqdo mid military, madaxweynahan uu hogaaminayo, taliyayaasha militarigana awoodda ugu badan gacanta loo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka, isaga oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab uusan dhammaan oo hadda bilow uu yahay. Waxaana madaxweynaha uu u muuqdaa in taageeradiisa ugu badan ee uu raadinayo uu isugu geeyey sidii kooxda Al-Shabaab looga caawin lahaa in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya raadkooda laga tiro, maadaama 18 sano oo kooxdan ay jirtay dhibaato badan ay ku hayso dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan oo keliya, in xilligan la gaaray xilligii kooxdan la iska caabin lahaa. Wixii akhbaaraad ay kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee dalka ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, naga soo raaca bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Dhinaca kale, haddii YouTube-keena Xidigaha Tube ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo booqatay halkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa Ramadaan mubaarak, Ciid mubaarak.